Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa anigoo Macalin Maxamed Faarax Yuusufa, Macalin Maxamed Tahar. Waxaan idiin dhigi doonaa maadada Soomaaliga, fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe. Ardayay, casharo badan baynu soo qaadanay. Casharkii kan ka horreeyaan soo qaadanay wuxuu ahaa casharkii 19aad. Casharkaa waxaan kusoo dhiganay laba sheeko. Sheekada koowaad waxay ahayd markabka lamadegaanka. Sheekada labaadna waxay ahayd goroyadii margatay. Maantana waxaan qaadananaa laba sheeko kale oo ku jira buugga fasalka lixaad, cutubka koowaad. Labadaa sheeko ciwaankoodu waxay kala yihiin: kow waa goobaha barakaysan. Waxaa layna barayaa aqoon ku saabsan goobaha barakaysan. Casharka labaadna waxa weeyaan dardaaran waalid. Marka in yarbo aynu hordhaco samaysan waxa weeyaan maadada afka Soomaaliga, fasalka lixaad, cutubka koowaad, page-ka 40 ayaynu maanta qaadanayna. Laakiin casharka nagana waa casharkii 20aad. Kusoo dhawaada casharkeenii barnaamijka Ka Bara Hawada, afka Soomaaliga, fasalka lixaad ee dugsiga dhexe, cutubka koowaad, sheekada meelaha barakay, goobaha barakaysan ama meelaha barakaysan, casharka 20aad, bogga 45aad. Waay akhrisku tababarasho. Arday, akhris baynu ku tababaranayna. Inta aanad akhriyin ka hor sawirada hoos ku qoran, waxaan doonayaa ardayda inaan barano aqoon ku saabsan goobaha barakaysan. Intayna haddaba casharkaba gelinba, waxaan aynu isla qaadan doonaa goobaha barakaysan. Qaar sawiraan ka tusi doonaa, qaarba waxbaynu isleegi doonaa. Kow, inta aanad akhriyin ka hor, sawirada hoos ka muuqda waxay ku tusayaan meelaha barakaysan ee caalamka Islaamka. Magacow, sheeg meesha ugu uu ku yaallo. Waxaad magacaabaysaa goobaha barakaysana taqaano. Laba, soo saar haddii sax ahayd adiga oo akhriyaya casharka hoos ku qoran. Inta aanad casharba dhiganba, bal adigu isqiimee. Goobaha barakaysana taqaano sheeg. Goobaha barakaysana taqaano bal sheeg. Baleeg ardayay, halkani waa xajkii. Wuxuu ka mid yahay goobaha barakaysan. Ardayay, waa Qudus, waxay ka mid tahay goobaha barakaysan. Baleeg ardayay, xajku waa halka aynu u tukanno. Dhammaan muslimiinta oo dhammi jihada ay u tukadaan waa xaramka Ilaahay. Waxa weeye xajka waa halka barakaysan. Sanad kasta waxaa waajiba qofkii awooda inuu tago. Waa tiirka shanaad ee Islaamka. Arday, halkana waa Qudus, halkana waa xaramkii, waa beyt, waa gurigii Ilaahay. Alxaram waa maski, waa Maka ayuu ku yaalaa. Ardayay, waxaanu sheekadeeni baynu geli doonaa. Si fiican u dhux qoraalkan. Maka Almukarama waa magaalo barakaysan oo muslimiintu leedahay. Dadka muslimka ah oo dhammi waxay u jeestaan Kabcada oo ku taal Maka. Marka ay tukadaan, ay tukanayaan, muslimiintu oo dhammi waxay rajeynayaan inay tegi doonaan xajka maalin maalmaha ka mid ah si ay u xajiyaan. Si aynu ogsoonnahay, xajku waa tiirka shanaad ee Islaamka. Macnihiisuna waa inaad tagto Maka cibaado darteed. Cibaadadaas waxaa ka mid ah in Kabcada la dawaafo, in la ordo Safa iyo Marwa dhexdooda, in Carafo la joogsado maalinta sagaalaada bisha Dulxija, iyo Muna in la joogo 3 cisho. Xaajiyaasha ma ka yimaada waxa ay ka yimaadaan adduunka dacladiisa oo idil. Ragga xujayda ah waxa ay inta badan xidhaan dhar isku eg oo caadi ah, inta badan laba go' oo cadcad. Boqorka, madaxweynaha, jananka, maamulaha, macallinka, ardayga iyo qofka darajada aan lahayn oo caadiga ah waa isku dhar dhammaantood. Ilaahay waa u siman yihiin dhammaantood. Waayo, Almadiina Almunawara waxay u leedahay muhiimad gaar ah qalbiga qof kasta oo muslim ah. Nebigu, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, intii aanu u haajirin ka hor waxaa lagu magacaabi jiray Yadrib. Magaalada dadkeedu waxay ku soo dhoweeyeen rasuulka, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si farxad weyn ah. Markii uu ka haajiray Maka, waxa ay rumeeyeen Islaamkii, waxayna taageereen nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wixii ka dambeeyey wakhtigaas waxaa loo yaqaanay magaaladii rasuulka, halkaas oo masjidkii ugu horreeyey, Masjidulquba, laga dhisay.
Muuqaal muhiim ah ee magaalada Madiina ku yaal waa masjidka Rasuulka, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, halkaas oo nebigu ku aasan yahay. Masjidka Al Aqsa ee magaalada Alqudus ku yaal ayaa ah qibladii ugu horreysay ee loo jeesto, waana ka saddexaad marka loo eego meelaha muqadaska ah. Ma sheegi kartaa kuwa kale magacyadooda? Waa imise tiradoodu guud ahaan? Masaajidda waa in ahaadaan kuwa nadiif ah, maadaama Ilaahay lagu caabudo. Waa in laga ilaaliyo in wax lagu dhex cuno, taas oo ka baxsan ujeeddadii loo dhisay. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa in ay wax ku qubtaan iyada oo la dhex fadhiyo dhismaha lagu cibaadaysanayo. Waa in aan lagu dhex hadlin masjidka, taas oo arbushaad geysan karta ummadda cibaadada ku dhex jirta. Carruurta yaryarna waa in la baraa sida si la mid ah. Dadku waxay ku soo ururaan masjidka markay maqlaan eedaan. Eedaanku waa isku yeedhidda salaada ee ay sameeyaan mu'adinku. Waa yahay, kow, howlqabad baynu markaa sameynaynaa. Fahminta qoraalkan bogga 42aad koox koox uga hadla ama koox uga dooda marka iskuulka kusoo noqotaan. Ba, maxaa ay dadku hoos ugu dhex hadlaan masjidka? Laba, maxaa aan masjidka nadiif uga dhignaa? Saddex, imise magaalo ayaa loogu tilmaamaa qoraalkan oo ay ku yaaleen meelaha barakaysan? Akhri amar bixintan, su'aalaha hoos ku qoran kana jawaab. Ba, magacow laba meelood oo barakaysan oo ku yaal Sacuudi Carabiya. Ta, sheeg magaca magaalada uu ku yaalo Masjid Al Aqsa. Ja, nebigu, naxariis nabadgeli korkiisa ha ahaatee, xaggee ayuu u haajiray? Xa, Madiine maxaa loo yaqaanay intii dadku ku dhex nooli aanay qaadan Islaamka? Kha, maxay u tahay in aad nadiif ahaato, weyse qaadatid oo aad aamustid marka aad dhex jirto masjidka? Saddex, koox koox u raadiya masjidkiina, oo haddii ay dhowr yihiin dooro mid kuwaabaha ku tukado. Ba, magicii masjidka. Ta, goorma ayaa la dhisay? Ja, ayaa ka ah iimaan? Xa, waxa ku yaalla ma jiraan masjidka? Ma la ogol yahay in wax lagu qoro gidaarada masjidka? Kha, dhex gal masjidka oo eeg waxa ka dhex socda. Da, kor ka sawir masjidka, kadibna ku muuji qaybaha muhiimka ah sida meesha la galo iyo wixii la mida. Waa yahay, qaybta lixaad, kulan waraysi la samee imaamka masjidka haddii uu ku siin karo warar dheeraad ah oo ku saabsan masjidka. Qaybta afraad, akhri amar bixintan iyo su'aalahan hoos ku qoran kana jawaab. Magacow laba meelood oo barakaysan oo ku yaalla Sacuudi Carabiya. Waan soo dhiganay. Waayey, koox koox baa taana uga doonaysaan haddii Ilahay idhaahdo. Arday, dhex gal masaajidka oo eeg waxa ka dhex socda adigoo eegaya qoraalka lixaad. Qoraalku tababarasho iyadoo oo la adeegsanayo wararkii lasoo ururiyey, ardayda waliba waa inuu qoraa qoraal sax ah oo ku saabsan masjidka. Kooxdu waa inay go'aansataa cidda qortay qoraalka ugu fiican. Waxaa lagu dhejin karaa gidaarka qoraalka ugu fiican ee kooxda walba diyaarisa, isagoo ay la socdaan sawirada ugu wanaagsan ee masjidka. Fasalka ayaa go'aaminaya shaqada ugu wanaagsan cidda samaysay. Qaybta toddobaad ee howlqabadka, raadi macnaha ereyadan soo socda kuna qor qaamuskaaga. Buggaaga layliga ardayga ku qor ereyadan macnahooda. Ba, barakaysan. Ta, nebi. Ja, xaj. Xa, ja, xaaj. Xa, xaj. Waayahay, diinta waxaad adeegsanaysaa, diin baad adeegsanaysaa, waayo aragnimo diineed baad adeegsanaysaa. Waayahay, ba, kow aan laba u baahnayn. Ta, laba aan saddex u baahnayn. Ja, saddex aan afar u baahnayn. Xa, afar aan shan u baahnayn. Kha, shan aan lix u baahnayn. Da, lix aan toddoba u baahnayn. Ra, toddoba aan sideed u baahnayn. Intaba diin baad ku salaynaysaa, waa waxyaaba diiniyana. Kow, baleeg. Ba, kow aan laba lahayn, kow aan laba u baahnayn. Ta, laba aan saddex u baahnayn. Ja, saddex aan afar u baahnayn. Xa, afar aan shan u baahnayn. Kha, shan aan lix u baahnayn. Da, lix aan toddoba u baahnayn. Ra, toddoba aan sideed u baahnayn. Waayahay ardayey, halkaas cashirkii hore ayaa inoogu dhammaaday. Iminkana waxaad kusoo dhawaanaysaan casharkeenii labaad. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yusuf, Macalin Maxamed Tahar, barnaamijka Kabara Hawada, afka Soomaaliga, fasalka lixaad ee dugsiga dhexe, cutubka koowaad, sheekada Dardaaran Aabe. Waayahay, inta aynaan akhriyin duluucda sheekadan, ka warceli weydiimahan. Maxaa la gudboon aabbaha markuu da' noqdo? Ta, haddii odaygu geeriyoodo, xil neecoy ah ayaa la gudboon ubadkiisa. Ja, waa maxay faqriga u dhexeeya Walaalaha isjecel iyo kuwa isneceb. Aabbuhu inta badan, ardayey, carruurtiisa wuu jecel yahay, waxaanuu koriyaa, waanu u sheekeeyaa, waxaanu ku hayaa laabta, waxaanu had iyo jeer barbar taagan yahay. Waxa uu aabbuhu siiyaa wax alla waxay ubadkiisu u baahan yihiin. Markay ubadkiisu la ciyaarayaan, aabbuhu wuu ku faraxsan yahay. Sababta Soomaalidu waxay tiraa, "Nimaad dhashay kuma dhalin." Waayo, qof kalgacal iyo jacayl haddii cid loo hayo, waalidka ayaa ubadkooda u haya, waalidka ayaa ubadkooda u haya. Kalgacalka iyo maxabada iyo isjacaylku waa ka waalidku u hayaan ubadkooda. Sida sawirkeena ka muuqda waad arkaysaa, aabbahaas wuxuu ku faraxsan yahay labadiisii carruur ahaa oo dhexda ugu jiro. Baleeg, markay weynaadeen aabbahani kama hanin, ubadkiisii weli wuu daba taagan yahay. Sidoo kale markay waaweynaadeen wuu waaninaya aabbahu ubadkiisii oo isaga ayaa waaninaya. Baleeg ardayey, afar tii carruur ahaaba aabbihii way barbar taagan yihiin oo waanadiisii ayay markaa la socdaan. Haddaba cashirkeenna aanu gallo, si fiican uga bogo nuxurka sheekadan. Waxaa la yidhi, nin weyn, nin weyni waa uu yaqaanaa wadkiisa. Soomaalidaa tidhaahda, "Nin weyni goortuu dhimanayo wuu ogyahay." Waxaa la yidhi, nin weyni waa uu yaqaan wadkiisa. Beri ayaa beri uu xanuunsaday oday aabbo u ah 10 wiil. Waxa uu dareemay inaanu ka kici karin jiridda haleeshay ama jirrada haleeshay ama xanuunka haleelay. Odayga waxa uu isugu yeedhay wiilashii uu dhalay oo 10 ahaa si uu wax u tuso. Waxa uu ku yidhi, mid kastaaba ha soo qaado ul cusub. Halkii ayaa la keenay 10 ulood. "Jebi mid ka mid ah ulaha," ayaa uu mid ka mid ah wiilashiisi ku yidhi. Wiilkiina si fudud ayuu ushii u kala jebiyey. Isku xidhka sagaalka, wuxuu yidhi markaa, "Isku xidh sagaalkii uloodee kale," ayaa ku yidhi. Markii la isku xidhay ulihii ayuu wiilkii kale ubadkiisa ka mid ahaa ku yidhi, "Aabbo, isku day inaad jebiso sagaalkan ulood." Wiilkii waa uu isku dayey inuu jebiyo ulihii xidhmada ahaa, laakiin waa uu awoodi waayey. Odaygii aabbaha u ahaa ayaa yidhi, "Aabbo, wadajirka iyo midnimada waxaa lagu helaa xoog iyo tamar. Haddii aad isku raacdaan danihiinna oo aad arrin iyo heshiis yeelataan, waxaad yeelanaysaan quwad. Nacaybkiinuna idinma waxyeelayn karo, nacabkiinuna idinma waxyeelayn karo. Si la mid ah sagaalkaad ulood oo kale, aabba, haddii aad kala tagtaan, waxaad cadowgiinna helayaa galdaloolo uu idinka weeraro. Mid kastaaba gaarkiisa ayaa looga adkaanaya oo loo jilcinaya. Sida usha quri u jebisay ayaa idinkana midba meel lagu quursanaya." Wiilashii si wanaagsan ayay u dhuuxeen waanadii aabbahood, iyagoo madaxa ruxaya oo la dhacay taladii uu aabbahood ku sagootiyayo ayay odaygii mar kale ku yidhaahdeen, "Aabbo, wax kale oo la yidhi, shan nin oo isku talo ah hal shansho ayaa ka go'da, shan nin oo kala talo ahna shanshaa ka go'da. Shan nin oo isku talo leh hal shanshaa ka go'da, shan nin oo aan talo lahaynna shan shansho ayaa ka go'da." Tusaale ahaan, haddii reerku martisoorye leeyahay, shan guri oo walaalina ay wada degan yihiin, martiina ay u timaado, waxaa ka go'aya hal neefunbaa xerada ka baxaya. Laakiin shantaa reeree walaalaha ay wada degan daan isu gelaynin, dee qoloba mar bay qolo sooriyanaysaa, shan adhiyoo neef ama shan neefoo xoolaha baa ka baxaya. Markaas waxaa la wada jirka iyo wax wada qabsiga. Iminka hadday shan inan jaamacadda tagaan oo shantuba shan baabuur ka haystaan oo shantuba aanay wada hadlayn, oo misaa baxay kharashaadkii iyo wax alla wixii o dhan ba ka baxay. Laakiin shantooduba hal gaari baa wada qaadi kara, waa walaalo isjecel. Haddii aad mid midowdaan, marti sooridda, qaadhaanka bulshada iyo waajibaadka la idinka baahdo, marka aad si midaysan wax u bixisaan, waxaa laga yaabaa in aad xoolo badani idinka bixin. Haddiise aad kala tagtaan, mid kasta waxaa fuulaya culays dhaqaale oo ku dhib ah. Aabbuhu waxa uu carruurtiisa kula dardaarmay: kow, inay talada u dhiibaan hadba ka ugu weyn, inay bixiyaan qaanta isaga lagu leeyahay, inay dadka kula dhaqmaan nabadgelyo, walaalnimo iyo uursami, in hantida uu ka tegey loo qaybiyo si waafaqsan dhaxalka Islaamka, inay ku dadaalaan fulinta waajibaadka diiniga ah ee Eebbe ina faray, inay ka fogaadaan xaasidnimada, isku dirka iyo dhaqannada xunxun, inay u dheganuglaadaan hooyadood una samafalaan, inay wixii togan iyo isku kaashadaan, wixii tabanna iska reebaan. Odaygii markii uu si mug leh u dardaarmay ayaa jihada loo dhigay. Inta la gunaanaday ayaa shahaada loo qabtay. Markii uu geeriyoodayna waa laysku jebiyey, si waafaqsan sharciga Islaamka ayaa loo maydhay, laguna tukaday, kadibna loogu gudbiyey Loo gelbiyey hoygiisii rasmiga ahaa ee qabriga. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahda: "Walaalo isjeceli way xoolo badiyaan, walaalo isnecebina waa xabaalo badi, walaalo isnecebina waa xabaalo badiyaan." Soomaalida tidhaahda: "Walaalo isjeceli way xoolo badiyaan oo way xabaalo yareeyaan, walaalo isnecebina way xoolo yareeyaan oo way xabaalo badiyaan." Saasay Soomaalida ku mahmaada. Haddaba laylis bogga 47 ayuu layliskaas ku yaallaa. Waa howlqabadkii dardaaranka, sheekadii aabbihii aynu kasoo sheekeynay maanta, casharkeena 20aad layligeedii weeyaan. Kow, maxaa odayga ku kalifay inuu dardaarmo? Laba, imise wiil ayaa odaygu aabbo u ahaa? Saddex, sheeg laba ka mid ah mahmayada ku jira sheekada. Afar, qofkee ayaa talada qoyska qabanaya markuu odaygu geeriyoodo? Shan, maxaa ka mid ah xuquuqda uu qofku dhintaa ee Islaamka ahi ku leeyahay dadka nool? Lix, maxaa looga jeedaa shan kala tala ah, shan shaa ka go'da, shan shaa ka go'da? Goobogeli su-aalaha soo socda. Waalidka waxa uu dardaarma markii uu ba dhimanayo, ta dhoofayo, ja guursanayo, xa ganacsi bilaabayo. Laba, odaygu waxa uu ubadkiisa kula dardaarmay: ba dhaqashada geela, ta midnimada, ja colaada, xa naxariista. Saddex, xuquuqda qofka muslimka ah ee geeriyooday waxaa ka mid ah: ba maydhitaanka, ta salaada, ja janaasada, xa baroorta. Afar, waxyaabaha aanu odaygu carruurta kula dardaarmin waxaa ka mid ah: ba bixinta qaadhaanka, ja iskaashiga, ja ilaalinta nabadgelyada, xa gardarrada iyo xadgudubka. Shan, walaalo isnacabi waa ay ba tartamaan, ta xabaalo badiyaan, ja awoodeystaan, xa niyadsan yihiin. Lix, hantida loo qaybiyo ubadka ee waalidkoodu geeriyoodo waxaa la yidhaahdaa: ba dhaxal, ta mag, ja axan, xa tacsi. Waayo ardayy, waynu soo gabagabaynaynaa xiisadeennana. Waxaynu soo gabagabaynaynaa mar kale iyo xiisadeennii. Waa yahay, waxaan doonayaa inaan muraajaco yar sameyno arday. Muraajacadaynu sameynaa waxa weeyaan cashar labadeenni casharan dhiganay ayaabaynu ku sameynaa muraajaco. Waayahay, waxaynu soo dhiganay laba cashar. Labada casharaan soo dhiganay waxay ahaayeen sheekadan meelaha barakaysan. Ardayga, meelaha barakaysan waxaa ka mid ah guriga Ilaahay, xajka. Qof kastoo Islaam wuxuu ku fikirayaa inuu maalin maalmaha ka mid a xashka tago. Xashku waa meelaha barakaysan ee Islaamka oo dham iskugu yimaado, waana waajib, waana tiir Islaamka ka mid ah, waana tiirka shanaad. Qudus iyadu lafteedu waxay ka mid tahay meelaha barakaysan, xaramkii Ilaahay. Ardayda, meelaha barakaysan aynu soo dhiganay Maka, oo bal imika Maka Almukarama waa magaalo barakaysan oo muslimiintu leedahay. Dadka muslimka ah oo dhan ayaa isku yimaada. Markay dadka tukanayaan waxay u jeestaan, maxay ahayday, Kabcada oo ku taal Maka. Markay tukanayaanna muslimiinta oo dhami waxay rajeynayaan inay tegi doonaan xajka maalin maalmaha ka mid ah si ay u xajiyaan. Sida aan ogsoonnahay, xajku waa tiir shanaad ee Islaamka. Macnihiisuna waa in la tago Maka cibaado darteed. Cibaadadaas waxaa ka mid ah in Kabcada la dawaafo, in la ordo Safa iyo Marwa dhexdooda, in Carafo la joogsado maalinta sagaaloodka bisha Dulxija waay, iyo Muna in la joogsado. Xaajiyaasha Maka yimaada waxa ay ka yimaadaan adduunyada dacaladooda oo dhan, dhammaan bay ka wada yimaadaan. Dadka wada imanaya waxay gashan yihiin raggu laba goo cadcad. Boqorka, madaxweynaha, jananka, maamulaha, macalinka, ardayga iyo qofka darajada aan lahayn ee caadiga ah waa isku dhar. Dhammaantoodna Ilaahay waa u siman yihiin. Almadiina Almunawara waxay leedahay muhiimad gaar ah qalbiyada dadka Islaamka oo dhan. Nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, intii aanu haajirin ka hor waxaa lagu magacaabi jiray Yadrib. Magaalada dadkeedu waxay ku soo dhoweeyeen Rasuulka, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, farxad weyn. Markii uu ka haajiray Maka waxay rumaysnaayeen Islaamkii, waxayna ka tegeen Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Islaamkii, waxayna taageereen Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wixii ka dambeeyey wakhtigaas waxaa loo yaqaanay magaaladii Rasuulka, halkaas oo masjidka ugu horreeyey, Masjid Quba, laga dhisay. Muuqaal muhiimka ah ee magaalada Madiina ku yaal waa masjidka Rasuulka, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, nebigu ku aasan yahay.
Masjidka Al Aqsa ee magaalada Alqudus ku yaala ayaa ah qibladii ugu horreysay ee loo jeesto, waana ka saddexaad marka laga eego meelaha muqadaska ah. Ardayga waxaan xasuusinayaa masjid la yidhaahdo Qiblatayn oo ku yaala Zaylac ayaa wuxuu masjidkaasi dhisnaa taariikhdii ku sinayd xilligii loo tukan jiray, xilligii jihadu Al Aqsa ahayd. Markaa imika masaajidkaasi waxa la dhaha Qiblatayn, laba qibluu leeyahay. Marka ma sheegi kartaa kuwa lama kuwo kale magacyadooda? Kuwa meelaha barakaysan waa imisa tiradoodu guud ahaan? Masjidka waa in la nadiifiyo, masjidku nadiif laga dhigo waaye. Waa in laga ilaaliyaa in wax lagu dhex cuno. Waayahay, ujeeddadii loo aasaasay horeynu usoo dhignay casharadan. Casharka labaadna waynu soo gebagabaynaynaa. Ardayay, waalidnimadu waa wax cajaa'ib ah. Aabbuhu ubadkiisa wuu jecel yahay, sidaa darteed ubadkuna waa inay aabbahood jeclaadaan. Dardaaranka aabbahood waa inay qaataan, ubadkuna waa inay qaataan dardaaranka aabbahood. Waayo, aabbahu kugu tabacay, wuu ku soo koriyey, adigoo yar buu wax ku baray. Aabbaha marka waa inaad jeclaatid. Waa yahay, aabbuhu baleg imika sawirka say nooga muuqdo, aabbahani ubadkiisii laabta ku haystaa, wuu waaninayaa. Markaa sheekadaasna waxay ahayd walaalaha isjecel ee isku duuban inaanay cidina waxba ka qaadayn, walaalaha maxaa aan isku duubnayn ee iyagu kala taga ee isku coloobana inay iyagu isnacayaan. Waa yahay arday, waynu soo gebagabaynaa xiisadeennan waynu soo gebagabaynaynaa. Waxaanu samaynaynaa gebagabadii sheekadeennan ayaynu samaynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta soo dhiganay labadaa cashar ee ah maxaa yahday casharka goobaha barakaysan iyo casharka dardaaran waalid. Intaan casharkan mid lamida ku kulmayno, arday, nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.